Gebi ku taaliyo idmalulaata weeyaan, waxay lura isleeyiin ama lumiya leeyiin. Laangebi ku taaliyo idmalulaata weeyaan, waxay lura isleeyiin ama lumiya leeyiin. Sida gabadolaaban ibin lagama gaadho, dhibta lagama hooyo, lama loodin karaye. Sida gabadolaaban ibin lagama gaadho, dhibta lagama hooyo, lama loodin karaye. Markii aan ladnaadaba sow haweenku imalido, lulay ma qaataan, laacima dhigayaan, imaalugooyaan oy imaalugooyaan. Markii aan ladnaadaba sow haweenku imalido, lulay ma qaataan, laacima dhigayaan, imaalugooyaan.
Kusoo dhawaada wakaaladda qaybteeda telefishinka ee Baraarug News. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa xukuumaddiisa uu garwadeenka ka yahay ay cagta saartay khilaafyo fara badan oo ka dhashay natiijadii doorashada, markii lagu xusbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan Wadani, uu ku eedeeyey inuu ku shubtay doorashada. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka sharaxnaa xisbigii talada hayay ee madaxweynihii hore ee xilka ka degay Axmed Siilaanyo. Haddabase maxaa ka dhashay arrimihii doorashada iyo waxyaabo kale oo fara badan oo qaar kusoo gudbin doona kula kulmay dhowaan magaalada Hargeysa? Isla markaana Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankaa uu la yeeshay, markii laga arkay sawirada dhalinyarta uu ku sheegay ina aqoonjis, ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo gaar ahaanba beelaha iyo bulshada kala duwan ee beesha Garxajis ka soo jeeda waxa ay arrintani la noqotay mid ay la yaab, markii uu Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay yihiin aqoon-yahan beesha Garxajis ah oo dhalinyaro ah oo aan la ogeyn. Muuse Biixi Cabdi ayaa nin uu ku sheegay inuu yahay aqoon-yahanka Garxajis oo ayaa ka mid ahaa dhalinyartaas, balse xubintan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Afqarshe ayaa ku noolaa dalka Denmark, gaar ahaan Copenhagen. Cabdirasaaq Afqarshe ayaa ahaa intii uu ku noolaa dalka Denmark, gaar ahaan Copenhagen, dadweynaha ee uu kula noolaa Copenhagen ee aadka u yaqaana ayaa shakhsiyaadkiisa waxa uu ahaa qof nolosha ka dhacay oo intii uu ku sugnaa Copenhagen ee dalka Denmark aan shaqaysan. Cabdirasaaq Afqarshe ayaa gebi ahaanba waxa iskuul ah xitaa secondary iyo dugsi dhexe aan ka bixin, kaas oo ka mid ahaa dadka nolosha ka dhacay ee ku nool dalka Copenhagen ee dalka Denmark. Isla markaana waxay arrintan tallaabadan uu ku kacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ceeb iyo lafjab ku tahay dhalinyarta beesha Garxajis ee dadka nolosha ka dhacay ee Cabdirasaaq Afqarshe oo kale uu ku sheego aqoon-yahanka beesha Garxajis. Daawadayaal, arrintaas sababtay inuu Muuse Biixi Cabdi dadka nolosha ka dhacay ee uu kasoo kahaystay qurbaha, gaar ahaan Copenhagen, Cabdirasaaq Afqarshe uu kow ka yahay, maxaa sababay in uu ku sheego aqoon-yahanka beesha Garxajis? Sidaad la socoteen, waxaa sabab u ah markii Mustafa Marti uu kaga dhawaaqay inuu madaxweynaha yahay Somaliland dalka Maraykanka, waxa dhaqaaqyadii iyo tallaabooyinkii uu la sameeyey beesha caalamka iyo dadka u ololeeya iyo wadamada reer galbeedka ee u ololeeya ama u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda uu usoo bandhigay arrimo ka dhashay doorashooyinkii iyo musuq maasuq iyo tallaabooyin aada u fulxun oo ka dhacay doorashadii madaxtooyada ee Somaliland. Isla markaana arrintaas ayaa sababtay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu kaga yimaado dalalka beesha caalamka cadaadis weyn oo dhinac kasta oo dhaqaale ah iyo hay-adaha dalka oo gebi ahaanba iyagu Qarshe ayaa waxa arrintani la yaab la noqotay dadweynaha iyo dhalinyarta beesha Garxajis ee gudaha iyo dalka dabadiisa ku nool ee qurbaha, markii uu Cabdirasaaq Afqarshe oo ay si wacan u yaqaanaan uu lagu sheegay kulankii madaxweyne Muuse Biixi inuu yahay guddoomiye iyo aqoon-yahan uu ku tilmaamay, taas oo dadka nolosha ka dhacay ee laga soo aruuriyey qurbaha ay yihiin qaar iyaga loo isticmaalayo inta lacaga loo qaybiyo sidii carqalad loogu gelin lahaa shirka beelaha Garxajis ee ay ku dhawaaqeen inuu ka dhici doono magaalada Burco. Dhaqdhaqaaqyada dhalinyarta beesha Garxajis ee Muuse Biixi Cabdi uu isticmaalay dadkan uu ku sheegay inay yihiin aqoon-yahan beesha Garxajis ka dhashay ee ka dhacay laakiinse nolosha Cabdirasaaq Afqarshe uu ka mid yahay, ayaa waxaa la doonayaa sidii loogu kala qaybiyo dhalinyarta iyo haweenka beelaha Garxajis. Cabdi ayaa isku dayeysa joojinta shirka beesha Garxajis ee la cilaamiyey inuu ka dhici doono magaalada Burco, islamarkaana Cabdirasaaq Afqarshe ayaa dhalinyarta beesha Garxajis oo qaarkood ka mid ah magaalada Hargeysa iyo qurbaha oo ay wakaalada Baraarug News .com la xidhiidhay waxa ay u sheegeen inaanay garanayn oo aanay ogeyn meesha loogu doortay guddoomiyaha yarkan ka dhacay nolosha ee Cabdirasaaq Afqarshe, oo taas oo la sheegay waxa ay tahay mid uu meel kaga dhac ku sameeyey madaxweyne Muuse Biixi dhalinyarta beeshaas Garxajis. Ooyinkan ee ficilada aadka u foosha xun ee ku kacayo Muuse Biixi Cabdi yaa sababay in Cabdirasaaq Afqarshe isagoo oo la sheegay inaan masiirka uu kula kulmayo iyo wax xila oo ay u hayaa dhalinyarta beesha Garxajis aanay jirin ee ay tahay mid ceeb iyo xajiim uu ku wado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee daawadayaal, tallaabooyinkan ee ficilada aadka u foosha xun ee ku kacayo Muuse Biixi Cabdi yaa sababay in Cabdirasaaq Afqarshe uu la kulmo ama yaa isbaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu adeerka u yahay ee beeshiisa ah ee xooghayaha u ah Muuse Biixi Cabdi, Mubaarak Ismaaciil Taani, oo dhalasho ahaan iyo qoys ahaan jifi hoose ay xigaan Muuse Biixi Cabdi u ahna xooghayn ee lagu magacaabo Mubaarak Ismaaciil Taani, ayaa yarkan oo iska barteen isgaadhsiinta ay ku xidhiidho bulshada kala duwan ee caalamka sida Facebooka, Twitterka iyo WhatsAppka, ayaa yarkan dhowaan ay isbarteen isagoo Cabdisaaq Afqarshe ku sugan dalka Denmark ee Copenhagen. Ayaa xidhiidh hoose oo ay sameeyeen waxa uu yarkan lacag u diray, kadibna Cabdisaaq Afqarshe ayaa dalka yimid, islamarkaana Cabdirasaaq Afqarshe waxaa ka dambeeyey imaashihiisa iyo waxaan uu sheegtay ee guddoomiyaha dhalinyarta beesha Garxajis Mubaarak Ismaaciil Taani oo xooghayn u ah Muuse Biixi Cabdi. Waana sawiraanta halkan aynaga muuqan doontana waa yarka soo aruuriyey dhalinyarta madaxtooyada ku sugan ee iyagu dhinaca warka u raadiya Muuse Biixi Cabdi iyo dadka had iyo jeer dhaleeceeya. Cabdirasaaq Taani waxa uu yarkan kasoo kaxeeyey Copenhagen ee u diray tirka diyaaradda. Markii uu Muuse Biixi u geeyey ugu sheegay aqoon-yahanka ahna guddoomiyaha dhalinyarta beesha Garxajis inuu yahay Cabdirasaaq Afqarshe, balse taas waa waxba kama jiraan. Cabdirasaaq Afqarshe meel ay dhalinyarta beesha Garxajis ku dooratay inuu u noqdo guddoomiye ma jirto. Mubaarak Taani u shaqeeya Cabdirasaaq Afqarshe ee sidaas darteed uu ugu geeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mana jirto aqoon uu leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Cabdirasaaq Afqarshe, laakiinse Mubaarak Ismaaciil Taani oo ah xooghaynta Muuse Biixi Cabdi ayaa yarkan soo kaxeeyey oo ugu sheegay inuu yahay guddoomiyaha beesha Garxajis. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa haddii ay tallaabo Iyo ficilo toos ah ka qaadan dhalinyarta beesha Garxajis, haween iyo ragba, waxa ay ku tahay mid ceeb ah in Cabdirasaaq Afqarshe oo loo adeegsan doono odayaasha iyo shirkaba in uu ku hadlo afkooda ama uu kula kulmo isaga oo sita magaca beesha Garxajis. Taasina waxay lafjab ku tahay in ay daawadaan. Afqarshe ayaa ka qayb ka ah olole loogu jiro in la joojiyo ka hortagga iyo dad taageera Mustafe Maxamed Marti. Taasina waxa ay iyaduna qayb ka tahay waxa iyakan loo keenay meesha iyo qaar kale oo iyaguna qurbaha laga soo waaridi doono ama la doonaya in dhowaan lacaga loo diro oo iyagana dalka la keeno.
Kolba kii laxaadsada way u labaadulaystaan, waana lalin yaqaanin anna waygu laran yihiin. Kolba kii laxaadsada way u labaadulaystaan,